Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan comment gareeyo oo guddiga labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ay soo diyaariyeen. Laakiin ka hor waxaan rabaa hadal yar oo aysan ahayn inaan u jawaabo, laakiin uu halkan ka jeediyey Senator Muuse inaan wax yar ka yidhaahdo. Xildhibaanada dhalinyarada ah la sheegay ama golaha jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan rabay marka senatarka inaan xasuusiyo, haddii caruurtiisa, gabdhihiisa ama wiilashiisa ay wax barteen oo ay yihiin jaamiciin maanta shaqaysanayo ama shaqo haysto ay yihiin, senator, annagana waxaan kuu sheegaynaa waxaan nahay dad dhalinyaro ah waalidiintooda ay wax soo bareen. Xildhibaanka intay soo noqonin ka horna shaqooyinka aad sheegteen aan ahayn haystay, berrina aaminsan markay xilka ka degaan inay haddana aqoontooda ay ku shaqaysan karaan inaan nahay ayaan rabay senatarka inaan asagana xasuusiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaas ka caddeeyo, shaqo sideediiba waa shaqo, cidna shaqo in lagu aflagaadeeyo ama lagu caayana runtii ma mudno. Wiilasheena mootooyinka bajaajta ama mootooyin kala watana shaqada fiican ay ahaayaan ee shacabka ay hayaan iyo ayaga ay shaqaysanayaan, haddiiba aysan tuugsanayninna ayagana waa ku ammaanaynaa shaqadooda. Laakiin dhalinyarada golaha ku jirto waa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo berritona shaqaysan karo. Sidaas la soco, senatore, waadna mahadsan tahay.